Maanta waxaan daawaday Cabdiraxmaan Ciro oo aada u xanaaqsan oo Xirsi daba taagay oo aanu leeyahay ganacsatadu faraha kala baxaan doorashooyinka, laakiin aad baan ugu qoslay. Why not? Doorashada, adeer macaan, yaa hogaamiya doorashada? Yaa jaangooya aqalkan? Cidda galaysa yaa xukuma? Yaa jaangooya? Horta miyaa isweydiiseen? Waa maya, waa ganacsatada wey. Hadda waan idin sheegaya. Waxa soo hadhay, adeer macan, haddii uuna Ilaahay kaa dhalinin muxuu haayay, Xuseen Baxsan oo kale, maxaan ku rahday, ina Siciid oo kale, ina Omaar oo kale, hadduuna Ilaahay kaa dhalin, dee inaad xanaaqdid Muuse ku xanaaqdidna maa, inaad ganacsada ku xanaaqdidna maa. Dadkaaga ugu caansan waa Liibaan Samatalis iyo Baabulaahi iyo ina Cismaan Doolka la idhaahdo. Saddexdaa nin baa dee adigana Ilaahay ganacsatadaadi ka dhigay dadkaagii caankaa. Dee Muusena Ilaahay dadkiisi wuxuu ka dhigay, maxaan ku rahdayey, Omaar Baxsane, maxaan ku rahdayey, isa sheeg, ina Siciid. Markaa dee eeg, waa Baxsane Company, waa Omar Company, waxa weeyaan isa sheegay, maad fahanteen, waa soo gasho company. Markaa waxaan kuu sheegayaa, Ilaahay hadduuna soo bagasho group, Baxsane group, maxaan ku dhahaa, isa sheegay, iyo Omar group una kaa dhalin, dee maaha inaad Muuse u xanaaqdid, sababta dhalashada Ilaahay baa bixiya, Muusena Ilaahay baa dee waa ka dhali. Hadda ma fahmaysaan? Haddaba waxaan idiin sheegayaa, saddexdaa Subeer Awal ninkay doortaan unbaa meeshan gelaya. Muusena iyagaa shalay kursiga saaray, maantana iyagaa saaray indhiinooshana. Waxa soo haray, Muuse habeen ma gaadhaan, maalinna ma gaadhaan, sanadna ma gaadhaan, sababtoo ah uu idinka tal wanaagsan oo reer. Waa intaasun hadal. Aniga kuwa iisoo qoraya maalin maalin maantaa nin baa hanigoma saaxiib, anu waxaan hay naagta la dhalatay, maxaan ku Xuseen Baxsane, waxaan hay naagta la dhalatay ina Siciid, waxaan hay naagta la dhalatay ina Oomaar, waxaan hay naagta la dhalatay Ibraahim Dheere. Naagta ka dhalatay baanay, saaxiib. Lacagta Somaliland waan ku seexanaa, waan cabnaa, waan xaarnaa, waan kaadinaa. Markaas sidaan igu soo qori kartaan waad baahantay. Anigu naagta weliba fikirkeygu maan ka hadlaa. Dadka baahan waa la yaqaanaa, ma fahmaysaan, saaxiib? Anigu markaa hadday baahi noqoto ood baahi ka hadashaan, reerka Somaliland lacagteeda sameeyey, ummadda Soomaaliyeed ugu taajirsan buu Raxmaanku iga dhaliyey. Hadda soo maydi fahmin? Dee iga daaya markaa dee qadafka iyo waxaad iisoo qoraysaan. Waxay noqotay, maxaa kula kuwa Saacad Muuse jooga xisbiga Wadani. Waxaan idiin sheegayaa, reer Wadaniyo, Ilaah baan ku dhaartay, intaasiba Muuse hadduu caawa qiimahay doonayaan u gaadho, inayna habeen idinla joogay. Qaar badanna waa arki doontaanoo imiday oon anigu ogahay. Soo mayni garan? Dadkaasna inay dawo cadho unba idinku yimaadeen iyo si ayna adeerkood u yaraa saa ugu yara idhaahdaan ma idinku imana wax idin siiyaan. Soo hadda mayni garan? Aniga markaa waxaas ima soo anu naag rag ka dhalatay baan ahay, fahmaysan? Rabbina leh raggayga ay qabsaday, waxaana igu dhaheen bartaasanu kuugu talinay, halkee joog, Kulmiyana aad. Iyagaananu qabsoomay, iyagaanan raacay. Hadda maad fahmaysaan? Marka aniga waxaas aniga haisoo qorinaa. Waxa soo hadhay dee walaalo, dhalashadana Ilaahay baa bixiya, lacagtana Ilaahay baa bixiya. Marka asal ahaana Ilaahay markuu ummadan sameynaya, qaarna inay taliyaan buu ugu talagalay, qaarna in loo taliyo. Marka waan idin salaamaya, war waa idin salaam.